Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo xiisad lasoo warinayo saaka inay ka taagan tahay magaaladaasi. Rijaal Cabdi ayaa na dhamaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiya beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland. Weerarka ayaa yimid kadib markii halkaas lagu xiray mid ka mid a dadka deegaanka oo la sheegay inay soo qabteen laamaha ammaanka ee Puntland kadib markii dacwad uu kasoo gudbiyey wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta kontaroolada laga soo galo xabsiga magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka hubaysan ay sheegeen inaan cidna aysan kasoo bixi karin, cidna geli karin xabsiga dhexe ilaa iyo inta laga soo deynayay maxbuuska ay soo xireen ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Xiisada ka dhalatay ruuxa la xiray ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland, waxaana ciidanka amniga Puntland ay sheegeen in ruuxaasi aan lasii day doonin ilaa maxkamad la geeyo, maadaama dembigii loo soo xiray ay ku haystaan ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhasha weerarka kooxda hubaysan ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona xilligan ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka dadaallo kala duwan oo lagu soo afjarayo xiisada ka dhalatay xarigga loo geystay qof ka mid ah dadka deegaanka kadib markii la sheegay in uu aflagaado u geystay wasiir ka tirsan Puntland.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da'ay gobolka Bari qeybo dhacayo, sidoo kale gobol maamulka Puntland ay ugu yeerto Gardafuul, waxaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Wararka Boosaaso ka imaanaya waxa ay sheegayaan in saddex baabuur oo safar ahaa siina gelayay magaalada ay biyuhu qaadeen, waxaana soo rogmaday daad xoog leh, iyaga oo maamulka Puntland ciidamada kala duwan ay wadaan samata bixinta dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa sheegay in ay badbaadiyaan rakaabkii saarnaa saddexda baabuur ee safarka ah, islamarkaana ay biyuhu qaadeen gaadiidka keliya, waxaana ay sheegeen saraakiishu in ay weli wadaan gurmad ufidinta dadka dhibaatadu ay gaartay. Daadad biyo xoogan wata ayaa kusoo rogmaday magaaladaasi Boosaaso, waxaana la arkayay togog biyaha ee agagaarka magaalada oo ay socdaan biyo xaddhaaf ah, waxaana jirta in saacadihii lasoo dhaafay ay biyuhu waa in saacadihii lasoo dhaafay roob xoogan ay ka da-ayin gobolka Bari iyo qeybo dhaca xeebaha maamulka Puntland. Waa kan mid ka mid a rakaabkii saarnaa gaarigu biyuhu ay la tageen, ha yeeshee ciidamadu ay soo badbaadiyeen.
Ilaahay raxmaduu keenay baana heshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay. Waxaa noo soo gurmaday taliyihii qaybta, barasaabkii gobolka, guddoomiyihii. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka iyagii, xildhibaanadii, dhammaan askartii, dawladdii oo dhan aan cidi ka maqnayn. Hambalyaanu leenahay, maasha Allah. Xilli shalay u dhaarteen bay ka soo baxeen iyo kii loo dhiibtay. Mahadno aad baan inoogu mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay baana badbaadiyey, alxamdulilah. Boostaan ka nimi, magaalada koonaheedaan u bixi lahayn, Qardho, Baran, meelaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaanan weli ka hadlin dhibaatada ka jirta gobolka Bari qaybo dhac, waxaana warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in roobka uu ka da-ay meelo ay ka mid tahay Sanaag Bari, Gardafuul, Nugaal iyo Mudug, waxaana qaarkood ay wateen dabeelle xoogan. Roob ayaa ka da-ay sidoo kale gobolka Nugaal intiisa badan, kuwaasoo durbaba togoga iyo meelaha biyuhu ay marayaan kusoo rogmaday biyo fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in ay saameyn adag ku yeeshaan biyaha dhulalka ay kusoo rogmadeen. Maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan ayaa dadku usii digaya in waa uga sii digaya in ay kasii tagaan ama ay kasii waa in ay kasii guuraan goobaha la filayo in daadadku ay kusoo rogmadaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi ayaa ka shiray iswaafajinta tirada xildhibaanada maamulkaasi iyo sidoo kale dastuurka u degsan Koonfur Galbeed. Fu'aad Maxamuud Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa lagu gorfeeyey soo xulista xildhibaanada iyo dardargelinta iswaafajinta xildhibaanada iyo dastuurka Koonfur Galbeed oo ku xusan in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigo 95 xildhibaan, meesha hadda ay ka yihiin 149 mudane. Malaaq Deero Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii loogu hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu codsaday in hoos loo dhigo tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyihii hore baarlamaanka, may shirkaweeladeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasna maylka gorfeeyay dhisidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas dood dheer kadib mayliska afgorday inay odayaalka dhaqanka ha qiibsadaan qiibsigii yalin gudbi feeskii labaad shalmo geera 149 qaadaanana 95 ha qaadaanana hala ka dooday 95-ta in la qaado hore warbaahintan ka dhiibni. Maantana maylaha gorday inay odayaalka dhaqanka bilaabaan qiibsigii lan walba sidii isu hubantiisu han deeri lahayti, lamahan deeri lahayti, saddehan deeri lahayti, qaabkaasaa gudagalaana insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raala naqdo, jawigiina may haayay jawi eedan qiimo badan oo layska afgoroday walwalbaba. Madaxweynahana may fokolitaan siiyay odayaalka dhaqanka inay baarlamaanka iyo angoraw dastuurka si sharci ah inayo xowlaan malana ha qiibsadaan. Haddii arrimahaasi oo dhan yaa layska afgoroday, Ilaahay idin shay may kale oo la haska afgoroday jamaadan jamaadayana inay un haska naqdo doono insha Allahu tacaala.
Waxa uu sheegay in la wado dadaalo lagu qancinayo beelaha qaar oo arrintaas si weyn uga soo horjeeda.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Fu'aad. Markana taliyihii hore waa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dembi weyn ay tahay in ruux maxbuus ah loogu ogolaado isticmaalka telefoon isagoo xabsiga ku jira. Wariyaha iyaga Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in eedeymihii usoo jeediyey dowladda hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa in Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maxbuus ah ay taleefon u geeyeen, markaasna uu soo duubay muuqaal uu dhiiggiisa ku banaysanayo ay tahay waxba kama jiraan, uuna xaq u leeyahay inuu taleefon haysto, ayaa arrintaasi waxaa dembi weyn ku tilmaamay taliya ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cusmaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inuusan xaq u lahayn Xasan Daahir Aweys inuu isticmaalo taleefon uu dad ka gaaleysiiyo ama uu uga hanjabo. Waxa uu tilmaamay in keliya loo ogol yahay inuu la hadlo eheladiisa, inta uu la hadlayana loo baahan yahay in la dhageysto waxa uu sheegayo, maadaama uu tilmaamay in uu weli uusan kasoo laaban fikirkii Al-Shabaab.
Marka koowaade, qofka maxbuuska ah marnaba xaq uma laha in uu isticmaalo aaladaha teknolojiyada, gaar ahaan telefoonka. Xuquuq uu leeyahay waa jirtaa qofka maxbuuska ah oo loo ogolaanayo marmarka qaarkood inuu teleefon caa'iladiisa kula hadlo iyadoo la dhegaysanayo waxay ku wada hadlayaan, balse inay dowladda ay iyada ka hadasho ay tiraahdo xaq buu u leeyahay oo telefoonkiisu isticmaalay, taasaaba waxa ahba dembi ka weyn midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeeyey dowladda. Xasan Daahir Aweys wuxuu diiday inuu marnaba ka tanaasulo fakarka uu ka qabo kooxaha Shabaab. Waxa uu sheegay inaanu marnaba ka noqonaynin fakarkaas oo uu aaminsan yahay caqiidada iyo maxaan ku yidhaha fundament kooxaha ee Al-Shabaab. Haddii uu dhihi lahaa waa ka baxay kooxda Al-Shabaab, Xasan Daahir Aweys maanta ma ahaadeen maxbuus guri ku xiran. Raggii asaga ka horreeyey oo ka baxay sidaas oo kale oo diiday oo islamarkaasna shaaciyey inay ka noqdeen mowqifkooda kana tooba keeneen kamid noqoshada ay ka mid noqdeen Shabaab, qaarkood hadda waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, qaarna waxay ku nool yihiin dalka Qatar. Marka Xasan weli waxa uu ka mid yahay kooxda Shabaab. Kolley uun siyaasad hoose ayay isku qabteen, laakiin weli waxa uu ka tirsan yahay kooxda Shabaab.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ah ee Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidamada cirka waddankaasi Sacuudiga oo tababar u joogay gudaha Maraykanka ayaa toogasho waxa uu ka fuliyay saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka, waxaana uu dilay ilaa iyo saddex ruux ka hor inta aanan isaga la toogan. Toogashada ayaa ka dhacday fasal ku yaala saldhigga magaalada Pensacola ee gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ilaa iyo siddeed qof oo ay ku jiraan laba booliisa oo kusoo baxay dhacdada. Ninka weerarka geystay magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Saciid Al Shamrani. Barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Florida waxa uu xaqiijiyey in qofka toogashada geystay uu ka yimid dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana xusid mudan in markii uu ilaa iyo tiro saddex qof ay toogasho uu ku dilay ninkan Sacuudiyaanka ah ay kadib ciidama waa askari ka tirsan waa ciidamada Maraykanka oo goobta aan ka fogeyn dabadeed isaga uu toogtay. Waxaana xusid mudan in dadka sideedda ruux gaaraya qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah.